Oo anna waan sahmiyey, adiguna waa sahmisay. Idan dhul dooxa ah oo degaan leh oo aan qaniin lahayn oo aan colaad lahayn oo biyo leh oo barwaaqo leh oo roobka uu korka samada kaga keenay, dhulkina uu biyihii aqbalay, kadibna doog iyo daaq dad iyo duunyo ay ku doogsadaan soo saaray ayaan u guuraynaa aniga adiga. Haddaba waan israacaynaa, ogow, halkaasaan geedi u nahay, ogow, waayo waa soo sahmisay, anigana waan soo sahmiyey. Qodobka labaad oo muhiimka ah waa annadar. Waa in labada qof iska waa inuu midba midka kale iska fiiriyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuuna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalama aragtidaasi inay noqon karto aragtida noloshu ay ku daa'imi karto, si uusan qofku qofka kale markii guriga loogu keeno uusan oola yaabin oo uusan u dhihin nacam. Arrinka waa muhiim, ogaada in lays eego wejiga qofka kale, wejigiisa eego oo horta uu ku qanco. Halkaa waxaa iigu jira baab la yidhahdo baabu shukaansi iyo baab la yidhahdo baabu xodxodasho. Si khaldan baa hadda wax loo shukaansadaa, si khaldan baa wax loo xodxotaa, been baa inta badan laysu sheegaa. Walidaalika ayaa hadhowta waxaa dhici doonta qodob hadda ka hor aan ka hadloo la yidhaahdo saa kuuma haysanin, saa kuuma malaynaynin. Wiilkii wuxuu leeyahay markuu gabadha shukaansanayo, annagu geesiyiin baan nahay, maalqabeenno ayaanu nahay, boqorriyo ugaasyaan ka soo jeednaa, dadka dhan baaba na yaqaana mid dhow iyo mid dheer, gacantayadu way iska furantao dumarka waxbaba ooma xisaabno, waan ku kallarayni oo waan ku casayni oo faa waan ku siini oo bunni baan kaa dhigi, qof saa u taagan oo cajaa'ib badan baan kaa dhigi. Gabadhuna waxay leedahay, aniga maxaad iga taqaanaa? Waxaanu dad hooyo marwa'a baa i dhashay, aabbe la yaqaana ayaa i dhalay, gabadh waxaan ahay adduunka ma u malaynayo gabadh iga gaarisan inay adduunka jiri doonto. Cuntadayda aad cunto, cuntada aad cuni doonto way ka waxaad ka shikin doontaa, talow ma sokor baa lagu daray, ma sonkor baa lagu daray, ma malab baa lagu daray, ayaad ka shikin doontaa. Waaba nala yaqaanaaba annaga. Hase yeeshee markii laysu imaado oo gurigii layskugu imaado si kale ayaa la noqdaa. Idan shukaansiga yaan been laga sheegin ee run iyo xaqiiqaha laga sheego.